Kulankan oo ahaa mid ay yeesheen maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo, islamarkaana uu shir guddoominayey guddoomiyaha degmada Luuq, ayaa waxaa looga wada hadlay amniga guud ee deegaanka iyo sidii loo dardargelin lahaa adeegyada muhiimku ah bulshada, islamarkaana sare loogu qaadi lahaa adeegyada ay ka mid yihiin waxbarashada iyo caafimaadka. Kulanka ayaa inta badan waxaa lagu lafaguray sidii maamulka ay wada shaqayn joogta ula yeelan lahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, Cali Kadiya Maxamed, ayaa uga mahadceliyey maamulka degmada shaqooyinka ay bulshada u hayaan, waxaana uu sheegay inay la yeelan doonaan bulshada wada shaqayn joogta.
Awal waxaan mahad celinayaa maamulka degmada Luuq. Mahad celin kadib, shaqada adag aad soo qabateen iyo hawsha adag aad, maxaan dhihi jiray, muddo dheer aad soo hayseen, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan ku faraxsanahay isu imaanshahanaga iyo wada shaqayntannada iyo horumarkanaga. Waxaan idinkula dardaarmayaa in shacabka si wanaagsan aan noola shaqeyno. Maamul ahaan saan u nahay, waxaan nahay shaqaale shacab. Shaqaalaha shacabka mar haddaan nahayn, inaan shacabka si wanaagsan noola shaqeyno, masaakiinta xusno, dadka kaloo, maxaa dhihi jiray, danyartaa garab siino, ciidamada garab siino, meel kasta aan u istaagno, degmadii amnigeedii iyo nidaamkeediina aan u istaagno. Sidaas awgeed waxaan aada ugu faraxsanahay maadaama ay tahay maalinkii iigu horreysay soo dhaweyntiina iyo, maxaa la dhihi jiray, marxabeyntiina. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Insha Allahu shirarkan way noo soconayaan muddo badan iyo waqti badanna waan isla qaadanaynaa. Aad baan idinkugu mahad celinaya.
Maxamed Kaafad Amshaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.